Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo aynu habeen walba xiligan oo kale aynu hawada ku kulanno. Dabcan barnaamijka Eglan Show wuu fara badan yahay, qaybta dhalinyarada, qaybta fanka iyo qaybta salaamaha iyo fariimaha aad dabcan halka nooga soo gudbisaan ayaanu anaguna xaggan idinka soo gudbinaa. Waa tahay, barnaamijku caawa Eglan Show, sidaa toddobaadyadii hore la socoteen, habeenba sidii aan horeba idinku sheegay, habeenba dhalinyarada iyo fanaaniinta iyo meel kasta, gobol kasta ay Soomaaliya ku sugan yihiin, dalkan Kenya guud ahaan ayaan jecelnahay inaanu markaasi diiradda ku saarno oo toddobaadkaasba ay qaybi ka qayb gasho. Haddaba toddobaadkan barnaamijyadu kala xiisa badan ee toddobaadkan waxaa barnaamijka qayb weyn ka ah fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise Bootaan oo live-ka ku ah istuuriyaheena aynu ku leenahay magaalada Garowe ayaa toddobaadkan barnaamijka ka qayb qaadan doonta oo su-aalihii iyo dabcan jacayladii hore iyo sheekooyinkii hore iyo fankeedii hore iyo intaba halkaas dabcan iyadana inoogu ah marti oo qayb igala qaadanaysa. Waa tahay, barnaamijka ayaan sii dhexgelaya si aan idiin gaadhsiiyo Maryan Mursal Ciise iyo qaybta ay markaasi barnaamijka ay toddobaadkan martida kaga tahay iyo Garowe. Balse heesta ugu horeysa ee aan rabo inaan ku furo barnaamijka inta aynu Maryan Mursal gaadhayno dabcan waa heesta Maryan Mursal Ciise Bootaan ee Kun Jeer Anigaa Ku Jecel. Waa tahay, heestaasi markaan wada joognay Kenya kalgacalkii caashiqeena kaloo ma ilaabi karo. Dabcan heestaasi dee waad iska dareemi kartaan Kenya maadaama aanu joogno oo caawna Maryan Mursal Ciise ay barnaamijka qayb ka tahay, heestaasi ayaanu saa uga soo qaadanay. Kalsoonaantaan rabaa bay tiri, bismillaahi, kalaamka qofka leha maqal, kalsoonaantaan rabaa. Dee dadkii ummadiiba Kenyaba nin iyo naag waxa la yidhi Kenya markay isku guursadaan oo ninku dibadaha ka yimaado, meelaha ka yimaado oo uu yimaado ayaama bilaayuun baa loo sheegaya, dhagtaasa wax loogu sheegay, markaasaa la kala yaacinaya. Marka waxa weeye kalaamka dadka leh maqal, kalsoonaantaan rabaa, kun jeer anigaa ku jecel. Waa tahay, aad ba umahadsan tahay fanaanada qaran, fanaanadeena weyn Maryan Mursal Ciise oo caawa barnaamijka Eglan Show qaybkaa. Dabcan hadal waa isku soo noqonaynaaye, istuuriyaha magaalada Garowe oo barnaamijka caawa saan idinku sheegay toddobaadkii hore Hargeysa, toddobaadkan aan idinku idhi toddobaadba meel baan idin geenaa, toddobaadna waqooyi bari dalka Kenya, toddobaadna Muqdisho, toddobaadba meel. Toddobaadkan barnaamijka waa Garowe, ilaa dhalinyaradii iyo ilaa Maryan Mursal Ciise iyo intii iyo ilaa wariyaasheena Garowe inoo jooga dabcan ayaa halkaas marti ku ah caawa barnaamijka. Haddaba maadaama aan ku idhi caawa fanaanideena weyn ee Maryan Mursal Ciise ayaa barnaamijka qaybka oo istuuriyaheena ku sugan magaalada Garowe iyo waryaheena inooga soo warama magaalada Garowe Cumar Siciid ayaa iyaguna halkaas caawa barnaamijka inooga wadi doonee. Bal aan inagu duwo muuqaalka iyo waryaheena inoo jooga magaalada Garowe iyo Maryan Mursal Ciise. Daawasho wanaagsan.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay Eglan Saalax ee ku sugan stuudiyaha RTN ee magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxay si wada jira in kaga imaanaya Nairobi iyo Garowe, waxaana toddobaadkan qeybta Garowe marti igu ah ee Maryan Mursal Ciise ee ka mid ah fanaaniintii ee hobolada Waabari ee dalka xilligii barismaadkii. Maryan Mursal haatan waxay joogtaa Garowe, toddobaadkanna marti waxay ku tahay barnaamijka Eglan Show iyo telefishinka RTN. Kusoo dhawow Maryan Mursal TV-ga caalamiga ee RTN.
Waa ku dhowahay eedda, waad mahadsan tahay.
Bar ugu horeyntii waxaa nooga warantaa Puntland baa timid, ee Boosaaso waa soo marta, haatan Garowe waa joogta. Bar sababta ah marka hore dalkii aa u timid, bar daawadayaal badan baa wax iska weydiinaya. Bar ugu horreyntii noo soo.
Waxaan dalka u imid inaan ku dalxiiso wadankayga ee tusad, inaan ku dalxiiso. Boosaasaan kasoo bilaabay, Garowaan hadda joogaa, Gaalkacyaan tegayaa, Galmudug baan tegayaa. Inaan wadankayga oo dhan booqdo oon ku dalxiisa ayaanu imid.
Maryan Mursal Ciise, ee waxaa tahay fanaanad qaran ee dhulka Soomaaliga inta badan laga yaqaana. Ee muddadii aa fanka kusoo dhex jirtay, waxyaalo ee ku xiiso geliyay ma jiraan?
Waxaa ugu xiiso badneed, annaka waa gabowna, hadda dad waaweynaan noqonay, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo fanaaniinaha soo baxay. Aad baan ugu farxay arrintaas, aad bayna ii qiiragelisay, aad baanan ugu faraxsanahay dhallinyarada naga soo dababaxday oo taalentiga leh oo aadka u wanaagsan. Taas baa i farxad gelisay.
Waxaa jirta heeso badan aa qaaday. Haddii aan mid ka soo qaato heesaha aa qaaday ka Maryan Mursal ahaan, hees waxaa jirta inta badan hadda aa sidaa ii sheegtay gobollo badana Maraykanka aa geysay ee aad u xiiso badan ee soo jiidatay indho badana dad caalamka jooga ee xataa dadaan Soomaali ahayn. Waa heesta ah ee haddaan khaldaneen Soomaali U Diida Ceeb. Bar heestaas waqtiga la qaaday iyo cidda qaada, cidda samaysay, bar faahfaahin naga sii.
Heestaas waxa la qaaday aniga hadda inta aan adduunka soo marsiiyey waxay ahayd 1996dii ilamaa 98dii ayaan adduunka oo dhan kusoo wareejiyey. Laakiin heestaaneetood ilamaa 71dii baa la sameeyey. Yuusuf Aadan baa sameeyey nin la yidhaaho. Dadka ha shaqaysteen, ku dadaala, hawl hawl bay ahayd, ku dadaala, nabad nabad baan ka dhigay. Ninkaas baana iska lahaa, Allah u naxariistee.
Heestaasaa kala haata Yuusuf Aadan baa iska lahaa. Marka heestaas waxaa lahaa Soomaali U Diida Ceeb. Marka heestaas daawadayaal badan baa sugaya inay daawadaan. Marka haddaa miraheeda in yar nooga qaadid.
Dhulkeenna dabeecadiisa, dabayshiiyo cimiladiisa, badweynta dhanay ku dayran, kalluunka dabaalanaya, dubaaxdu siday u taallo, siday macdanta u dangiigto, markaa danyarteenna eegta siday diifta ugu taallo, labadu isdabooli waayo, dunidu way nagula yaabtay. Dad yahow, dad yahow, ku dadaala nabad nabad, Soomaali u diida ceeb, naftiina u diidacay. Waxaan hadda inta heestaas aan qaadayay ahayd malaha 30kii in yar baa ka dhiman. Haddana Soomaali waa ka dhagala'dahayo, wax kaleetay mashquul ku yihiin, sheekadaas waa maqli la'yihiin.
Maga soo jeedaan baa leedahay. Maryan Mursale, heese badan baa qaaday, gabayo badan baa qaaday, heese fara badan baa qaaday. Fanka Sooma markaa eegtid haatan, in yar markaan usoo lexna, markaa eegtid dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada maanta joogta, habkii wada sheekaysiga maxaa iska bedelay? Sideese markii hore ahayd?
Maxaa iska bedela? Waagii horeeto, habkii horeeto wuxuu ahaa gabdho xishooda ayaanu lahayn oo aad iyo aad u asluub badan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana waxaa taa la caawayta naagtaad isbarataan, haddaad tiraahdid "I love you", me too bay la soo boodaysaa, haddeer baadna is aragteen. Marka sheekadu waa kala duwan tahay. Gabdhihii waagii horeetana adinkoo 3 sano gabadha aad rabtid inaad gursatood la socotay, habeenka "Waa ku jeclahay" aad tiraahda, indhahay hoos u rogaysa, maanaa jecesha bay dhehaysa. Hadda marka waa kala duwan yihiin adduunkii aba aqoonsamankii aan ku jirnaa.
Maryanay, heese badan waxaa jirta ee aa qaaday adiga ee annaga waqtiga nagu waqtiga yaryahay, heesahaaga dee hal barnaamij iyo laba barnaamij aan lagu soo koobi karin. Hees waxaa jirtay "Saddex Cadow Ayaa Jira". Heestaas bar micnihii waqtigii aa samaysay iyo ciddii samaysay iyo micnihii loo sameeyey haddii aan
Wallaahi heestaaseeto dhowr iyo siddeetankii bay ahayd. Hablayo had maad guursan doontaa riwaayad la yidhaahay ku jidhay. Maxamuud Tukaalaney la yidhaahaa sameeyey riwaayadda. Aniga waa la ii dhiibey, waanan ku heesahayey, laakiin heestaas wadani ma aha la iigu yiri, anti waaye, madaxweynehii kasoo horjeedaa. Dhibaato badan baa la iigu geystay, shaqadii baa layga saaray. Taxi baan ahaan jira, driver, habeenkiina iska rogaan wadi jiray. Dhibaato badan baan ka soo maray, laakiin ka noole wixii dhaco, nasiibkayga welima dhiman baan taagnaa.
Maryanay, adiga fanaaniintii kula soo shaqeeyay xilligii barisamaadkii yaa ka dhihi karta hebel ee fanaaniinta ugu jecleed ee ugu xiiseyn jirtay xilliga aad soo wada shaqeynayseen waa kuma?
Wallaahi inaan kala socsoco fanaaniinta ma fiicna, laakiin fanaaniinta hore oo dhan top class bay ahaayeen. Aad dad u fiican bay ahaayeen oo aad u cod wanaagsan oo talent leh ay wada ahaayeen.
Maryanay, fankii adiga aa kusoo dhex jirtay ee hore waxay ahaa fan aada u ballaaran ee dowladdii gacanta ku haysa ee daryeel haystaan ee daryeel. Fankii hore waxay ahaa fan daryeel dad fanaaniinta haystaan, fanaaniintii la ixtiraamaya, fanaaniintii qiimo leeyihiin, inkasta haddaba fanaaniinta qiimo leeyihiin. Marka fankii hore iyo fanka maanta ka jira markaa isbarbar dhigtid, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya labadaa fan?
Waxaa farqiga u dhexeeya waxa weeye, fanaaniintii horeeto waxay ku heesi jireen wax maldahan oo laakiin sheekadoodii dariiq loo aada ay leeyihiin, laakiin maaskaraatiyay ku heesi jireen. Laakiin hadda fanaaniinta dambe oo yaryarka ah wixiiyo miiska saaran bay ku heesaan, waana lagu qurux badan yahay wixiiyo miiska saaran inaad ka heestid. Mudulkan oo kale inaad mudulka ku dhawaaqdid lama rabo, laakiin astaantiisa inaad bixisid oo mudulkii u egoo loo garanayo mudulkii ayay ku qurux badan tahay. Marka xoogaa hadda waxa waaye wixii oo dhan baa bannaanka la keenay, marka wixii qiimo ma yeelanayaan. Heesaskii hore oo dhan hadda qiimay leeyihiin, li'anna waxa weeye heestii oon bannaanka oolo caddayn ayaa si maaskaraatiya loo heesiyaa. Xataa gabadhu hadday ninka jeceshahay si maaskaraatiyay ku sheegi jirdhay oo loo garanayo inay jeceshahay. Marka saas buuna fanku ku qurux badan yahay, habaryar.
Maama, heese badan baa adiga qaaday ciiddaas ka badan, heesahadana heese badan ee ciiddaas ka badan baa qaaday, aada u fara badan, tiro aan lahayn. Marka heesaha inta badan dadka waa xiiseen. Tii ugu horreysay aa qaaday iyo tii ugu dambeysay, maxaa isleegahay heesaha xiise baa u yeelay ee qiimaa u yeelay ee heesaha maga duuwaan baa la dhahaa Maryan Muuse heesaheega? Maxaa arrintaas sababay?
Wallaahi heesahayga waxa waaye ujeedday leeyihiin, mid walbana mid history bay ku saabsan tahay, historygii oo micnaha loo fahmayo nin walba oo adduunka saaran. Soomaali haddaan nahay isku history baan nahay. Haddaad wax jeceshahay historygii same waaye, haddaad wax neceb tahay waa same. Haddii marka waxa waaye historyga heesaska ah way wanaagsan yihiin, annaguna dadkaanu u hadalnaa, dadka sheekooyinkooda iyo problemkooda ayaanan ka sheekaynaa. Heesaskayguna waxay u badan yihiin problem iyo farxad iyo jecel, idinkuna waa dhibta aa qabtiin baan ka sheekaynaa, dhibkii waa isla qabnaa. That's why oo keenaysa inaad xiisaysid markii pointigaagii la taabta adiga.
Maryan Mursal Ciise, heeso fara badan baa qaaday, heeste ugu jeceshaa dhihi karta waa hees hebel heesahaaga?
Wallaahi anigu Soomaali ceeb u diidaan u jeclahay heesaskayga. Heesta ii labaysa waxa waaye Iga Daa Rogrogashada.
Heesta waa hees jacayla. Waqtigee la sameeyey?
Waqtigaaseetood waxa weeye waa adigu 85-tii, 86-dii, wax saasoo kaleeta weeye.
Yaa sameeyey marka heestaas?
Wallaahi ma xasuusan kara hadda wax sameeyey.
In yar intaan daawadayaashan loo saarin, ma noo taaba in yar cutubkeeda ugu horeeya?
Cutubkeeda ugu horeeya?
Macnaa qaybta ugu horeysa in yar ma miraheeda ma noo akhrin kartaa?
Rag iyo dumar Rabbi ba isku uumo, waxa uurka uu rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa, waan ku daala raadiskaagii, qalbigii ku raacaa raysan waaye awgaa, iga daa rogrogashada ayaa la yidhaahaa.
Maasha Allah. Maryan Mursale, ugu dambeyntii fanaanad badan ee daawadayaal ee dunida daafaheeda jooga ayaa barnaamijka Eglan Show kaa daawanaya RTN. Annaga gabagabadii ee qeybta hore ee barnaamijka joogna, maxaa u soo jeedin lahayd dadweynaha ku daawanaya, fanaaniinta ku daawaqaya, labada dhanba adiga tala sigaya, maxaa usoo jeedin lahayd maadaama aad tahay hooyo weyn ee fanaaniintii Soomaaliga, fanaaniinta haatan ugu weyn aa ka mid tahay, laguna ixtiraamka badan yahay?
Waxaa usoo jeedinayaa Ilaahay horta horeeto Soomaali haddaan nahay, Ilaahay boggayaga burcad ha isku mariyo, Ilaahayna nabadda hana waafajiyo kulligeen, dadkii nabad ku wada fikiro oo wadankooda dhisto oo nabad u sameeya Allah naga dhigo. Fanaaniinta adduunka iga daawanaysa waxaan aan ku leeyahay kun jeer aniga idin jecel, waa idin jecelahay, ii noolaada.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, halkaa nagala socotaan weli waa telefishinka RTN, wixiina barnaamijka toddobaadkan inkaga imaanaysa live ah stuudiyaha RTN ee magaalada Garowe. Haatan dib waxaan idinkaga celigayaa Eglan Saalax iyo stuudiyahayaga magaalada Nairobi si barnaamijka halkiisa nooga sii socda. Eglan, waa adiga weeye.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay fanaanadeena weyn ee Maryan Mursal Ciise oo dabcan toddobaadkan barnaamijka Eglan Show iyo magaalada Garowe inagala qayb qaadatay, iyo sidoo kale waryaheena Cumar Siciid oo halkaas isaguna barnaamijka quruxda badan inooga soo tabinayay. Weli barnaamijka fari kama qodna, barnaamijkii dhalinyarada ee dabcan aan toddobaadkan ugu talagalay Garowe, barnaamijkii dhalinyarada iyo weliba wariyaal ka qayb galay ayaa iyaguna inoo soo socda oo magaalada Garowe. Waa tahay, aad bay u mahadsantahay baan leeyahay mar kale Maryan Mursal Ciise oo toddobaadkan barnaamijka Eglan Show nagala qayb qaatay iyo istuudiyaheena magaalada Garowe.